Maba nihin qabiil ee waxaan nahay qoys isjecelaan nahay. Qoyskaas isjecel dadka kala geynaa ee hubka iskugu dhiibaa dhallinyarada, nimankaas Allaha ka kaalo. Afirdood waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo qof alla qofkii islaama taabanayso. Dhacdadaas waxay ku dhacday dad oo dhan kuma wada dhicina, waxay ku dhacday hal beel ayay ku dhacday. Beeshaas waxaan aniga shaahid ahay oon arkay oo xaqiiqa oo haddaan layska qaranaynin. Maalintii dhacdadaasi dhacday waxaan dhihiga saaray rag geeli u xaraysnaay xerada aan ka soo daynin ee qoriga garab soo saartay ee soo aaday meesha dhibaato ka dhacday. Waxaas waxaa loo marayna waxay ahayd dadkan inay yihiin dad isjecel. Maalintaas marka waxaa bilowday ninkii hub lahaa ina hubkiisu qaatay, kii aanan lahayna mid cusub ayuu gatay. Waxa intaas loo marayna waxay ahayd dadka inay yihiin dad isjecel oo walaalo ah. Dhibaatadaas gaartay ayayna ka wada gurmanayeen. Dhibaatadii nuucaaseed oo maanta aan ka wada gurmanayna, wiilashii nuucaas ahay ayaa maanta waxaan arkaynaa in la kala watay, hub la iskugu dhiibay, la isku layr rabo. Waxaan leeyahay dadka cuqaasha ee beesha Xawaadle, ma ahan waxaan shalay isa gurmanaynay oo wanaaggahay oo walaalnimada lahay oo kalkaceylka lahay oo naftayna iyo maalkayna aan ku bixinnay inaan maanta wiilasha hub isugu dhiibno, isku fiirsanno, isku laayaan nama qabato. Taas waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ayaan leeyahay. Waxaan la leeyahay Hirshabeelle ama guddoomiye cusub ama guddoomiye hore, aniga si dadka qaar u hadleen uma hadli karo. Dadkan dad wada dhashay waa macnaha. Tusaale waxaa idigu filay ninkii geeliisa u xariisnaay ee dhacdada mugu maqla ka soo cararay ayaaba tusaale idigu filay inay dadkan dad wada dhashay yihiin. Waa in adeer milihi, waa in abti milihi, waa isla wada dhalanay, hal meelaan ka soo wada jeednaa. Ninka noogu dheer waxaan u malaynaa 8 oday kalma tirsanno.
Meeshaanna waxaan ka taageeraynaa madaxweynaha kumeelgaarka Hiiraan State Cali Jayte Cismaan, waana soo dhowaynaynaa inuu noo jimaadana waa jecelnahay, korna Allah ka yeelo, garbihiisaana nahay. Ceelgaal waxaan leeyahay waa soo jireen Beledweyne 7 habiinaan ka weynahay, waana la hagrada maahane gobolkeennaan hagrado sida Cali Guudlaawe noo hagraday. Marka tuulo soo jiraana maadaamana gobolka tuulada koobaad aan baryo qoraxsinnahay, hal tuulo nugu qabsan kartaa ma jirto. Fajiista habaraana umulisaana ciddii nala tashatona soo dhex fadhiisataa guulaysani. Calina ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cismaan, waa salaamay. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Iji. Dhammaantood waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kasta oo ku faraxsan Hiiraan State ku faraxsan waa salaamay. Ciddaa ku faraxsanayn oo si kale wax u aratayna waxaan leenahay kolley ayagaa arki doona, Allah soo toosiyaa leenahay. Sidoo kale meesha wax baaq uga dirayaa dadka macnaha sida qaldan wax u arko oo macnaha waxaanu soco mahaan isdhahaa. Walayaalo waagii mataqaana waxaanu soco mahaan la dhahay ma joogto, hadda waa ka gudubtay. Hiiraan State waa israacday. Waxaan leenahay ilmihiina taariikh ku reeba, adigoo saanahoo mataqaanaa fikir xun ku jiro macnaha si qaldan ilmihiina hooga teginaha, taariikh xun hooga teginaha. Waxaan leenahay dadkiina soo raaca, dadka macnaha sida qaldan fikirka macnaha nooca kale u arko. Marka intaasaa ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.